Ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa subaxnimadii saaka u ambabaxay gobolka Hawd ee koonfurta magaalada Hargeysa. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehelinayaan siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin aada u tiro badan, ayaa intii ay jidka kusii jireen waxay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono degmooyin kamida gobolkaasi. Intaasi kadib waxaa wafdigan ballaaran lagu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Halkaasi munaasabad lagu qabtay siyaasiyiin iyo waxgarad kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreynba waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba siyaasiyiin iyo waxgarad kale, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan xubnaha ku soo biiraya xusbiga Waddani. Waa ogtihiin, waa xusbi ballaadhan, waa xusbi dhammaan Somaliland oo dhan ka kooban, waa xusbi ka iminka yimaada iyo kii hore ugu jirayba ay u siman yihiin, waa xusbi cadaalad iyo sinaan ummadda haddii Alla ydhaa ku maamulaya.
Waxaannu maanta garannay, aannu sheegaynaa, haddii aadna dirateen, horumar noo dirateen, horumar iyo siyaasad inaanay kala bixin, inay danta reerku ay ku jirto taageerada xisbiga Waddani. Waar dabayl isbeddel baa dhacaysa. Boqolaal waddan baa soo maro ka socdo doorashooyin ka socdaan. Weligay ma arag xisbi dawladeed oo xisbi mucaarida daba yaacaya. Waxaan arki jiray xisbi mucaarida oo xisbi dawladeed daba yaacaya. Saaka afar wasiir baa halka joogay. War ceebta ka badan intaasu maxay tahay?
Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyuhu waa madaxweynaha ku guulaysan doona inuu dhiso dawlad dadkuu siman yahay, oon dadka una kala abtirinayn, oo dadka aan kala jeclaysanayn, oo dadka aan maxaanku idhahdaa qabyaalad iyo abtirsiima aan u kala samaynayn.
Xoog iyo xenya waxaa lahaydee Kulmiye waa idinkii duldhigee soo saaray, halkuu idinkaga dhaqaaqayna waa og tihiin. Kulmiyana dib loo abuuri maayee, Ilaahay inaguma keena baynu leennahay.
Halow Muuse Biixi, may maqlaysaa? Guuldarro filo kan gobolkii Hawdun ma fadhiyaan, gobolkii Maroodijeex baa fadhiya, Gebili baa fadhida, Salaxley baa fadhida. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hawd ee Kulmiye. Waxaan iska casilay 6 cisho ka hor, waxaanan iminka laga bilaabo ku soo biiri doonaa xusbiga cadaaladda ee Waddani.
Madaxweyne, bulshadii gobolka Hawd ay ku baahan tahay maanta hooyo hiil bay kula garab taagan tahay. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne, berri qaar baanu dooranno hal dhow naga dhaqaaqay. Waxaanu leenahay madaxweyne, kii intaanu doorannay naga dhaqaaqay ha noqona, kii dib noo soo jallaaca noqo.
Dhammaan bulshadeennan gobolka Hawd, markii aynu dooranaynay xisbiga Kulmiye, halhays baynu lahayn. Halhaystaasi waxa ahayd 1000 haddaanu hayn Kulmiyaynu nahay. Maanta waxaynu leenahay 1 haddaanu hayn Waddanin baynu nahay.
Isbeddel doonka ah oo biidni illaahi tacaala aynu u wareegayno xisbiga Waddan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi kelmado ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xisbigu waa xisbigiinnii. Insha Allahu tacaalaa maalinta doorashada Balligubadle, maalintaasi ayaa la hubsan doontaan codka, insha Allahu.
Fariin baan dirayaa oo waxaan leeyahay, war waxaan mujaahidnimo ahayn oo aad ku faani karto oo aad ummadda Somaliland u sheegi karto yaannu kaaga fadhinaa.
Gobolka Hawd meesha lagu magacaabo, mashaariicda 7-daa sano dawladdu ay heshay, ama biyo ha ahaato ama cusbitaalla ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, gobolkani uu ka arradayay, uu ka qatay. Haddaynu taageerna xisbigan Waddani, intaa idinka baaqatoo dhan in la idin samayn doono.
Degaankeennani horta wax badan wuxuu la wadaagaa dhibaatooyinka guud ee ummadda haysta. Wax badan baynu la wadaagnaa ee sicir barar leh, ee musuq maasiq iyo hanti la boobay oo ay dee dan guud u lahaayeen leh, ee dekedda oo xidhantay leh. Waa dhibaatooyin ay la wadaagaan bulshada reer Somaliland. Markaan iskuulladii ka hadlay, een xarumihii caafimaad ka hadlay, ee biyihii ka hadlay, ee mid walba ka qatan tihiin, xisbiga sidaa yeelana uu yahay kaa soo doorateen idinku ee codkiinna ku soo baxay. Maanta wax kale idinma yaallo oo aan ahayn shantii sannadoodba marbaa awoodda laydinku soo celiyaaye.
Maanta wax kale idinma yaallo oo aan ahayn Kulmiyow xilkii waannu kaa qaadnay.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan, islamarkaana u mahadceliyey sida ballaadhan ee ay u taageereen shacabka gobolka Hawd xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan: Cabdiqani Cabdillahi.
Dad miisaan culus leh oo Somaliland iyo beesha caalamkaba taqaano inay maanta ku soo biireen xisbiga Waddani, kagana biireen gobolka Hawd. Dhaqaalaha waxaa ugu muhiimsan dal kasta in la sameeyo nidaam maaliyadeed oo shaqaynaya. Nidaamka maaliyaddana waxaa saldhigo ah in la helo baanan. Marka insha Allahu baankii ugu horreeyey baanu ka furi doonnaa gobolka Hawd haddii Alla ka dhigo.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada.